Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiye Media iyo M Doobiye.
Aad iyo aad.
Dab ayaa la qabadsiiyey deegaanka Ciidciidka hoodka ay ku jireen kooxdii khawaarijta. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta qorshe waxay keeneen inay dab qabadsiiyaan hoodka, ayadoona bambooyin halkaasina loogu raacsiiyey godadkii ay kooxda ku jireenna. Gebi ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay cagta mariyeen la wareegeen. Khasaarihii kaga dhashay iyo dagaalka iyo sida wax ugu dhaceen maanta xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena labada nin ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku ritay xukun dil toogasho ah. Qayb ayay ka tahay warbixinada aan idiin wadno, islamarkaasina idiin soo gudbin doona. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Oo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraad le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn iyo buuntadii laga tegeen.
Cabdifitaax Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed oo maamulka Jubbaland ka tirsanaay oo la goosteen gaari Toyota Pickup ah iyo qori AK-47 ah oo kooxdii khawaarijta u geeyey oo Jubbaland nabadsugudeeda qabato. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Shir wadatashi oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, socdayna 10-kii 11-kii Oktoobar 2023, kana dhacay caasimadda Puntland ee Garoowe, ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qallafsan ee Puntland soo food saaray, ayna ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka.
Mucaaradkii shirkii ugu socday ee Garoowe, islamarkaasina maamulka Puntland warmurtiyeed ayay kasoo saareen. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doona ee u diyaargarooba ayagoo dhammaystiran qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo. Anigoo Musa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinayo kuwana balbalaarinaya, balse adigana daawana hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena Doobiye Media YouTube-ka aad dul imaada, subscribe-ka ay noo saareen, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taawo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobi haddii aadna soo dhihin follow, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabtaada usii share garay ee la sii wadaag. Mahadsanid. Sida idiin muuqato waa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Mahadaay ee dhulka hoodka Ciidciidka, in muddaha kooxdii gabalkeedu dhacay khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay ayaa maanta dab la qabadsiiyey, ayadoona dabka barbar socotay in lagu tuuro bambagacmeed garneelada gacanta laga tuuro. Intaasi kadib dabkii iyo bambooyinkii lagu tuurayay kooxda khawaarijta markii u adkeysa waayeen ayay waxay damceen inay bilaabaan risaas, islamarkaasina dhanka kale ee u farxadaan, balse waxaa qabsaday. Xabadda markay bilaabatay oo risaasta lagu lisay ayaa waxay damceenna inay isku adkeeyeen halkaasi, balse xoogaga geesiyaasha dadka deegaanka u kaashanayo ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay gebi ahaanba cagta mariyeen godadkii ku dhuumaaleysanayay, ayagoona halkaasi lagu baabi'iyey. Waa kuwan godadkii in muddaha ay ku noolaayeen, islamarkaasina kooxda gobolkeedu dhacay khawaarijta Ciidciidka ku sugnaa ee halkaani in muddaha damacsanaayeen inay kusii noolaadaan, balse maanta ayaa lasoo afjaray oo geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayo ay cagta mariyeen, iyagoona gebi ahaanba ka saaray godadkii ku dhuumaaleysanayeen. Waxaana halkaasi lagu daadiyey baktigooda meedadkii farabadnaa ee halkaasi yiilay, inkastoo idiin soo baahi karin ee Ka mamnuucayso siyaasadda baraha bulshada ayaa waxaa jirto in lagu arkayay dhalinyaro fara badan oo halkaasi madaxa laga wada toogtay. Muuse Cali Nuur Axmed iyo sidoo kale Cali Cumar Axmed ayaa Oktoobar 19-keedii u baxay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa oday beeraley ah lagu dilay deegaanka Nambar 50 beertiisa dhexdeeda. Muuse iyo Cumar ayaa ka tirsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona marxuumka dilkiisa ka hor ay ka qaateen 17,300 oo dollarka Mareykanka ah, sida uu aaminsan yahay Cali Cumar oo marxuumka aabihii kadib guursada hooyadii ay aaminsan yihiin in dhaxalka ay wada leeyihiin. Waxaana horay u jirtay muran u dhexeeyey Cali iyo marxuumka Yuusuf, waxaana Muuse Cali Nuur oo horay abaalmarin u qaatay kadib markuu dilay mid ka mid ah kooxaha khawaarijta, islamarkaasina isticmaalay Cali Cumar oo qorshaha la ahaa. Waxaana markii dambe maxkamadda horteeda qiraal ka sameeyey wadihii mootada ku geeyey halkaasi iyo sidoo kale shaqaale marxuumka ay ehelo la ahaayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15-kii bisha February ee sanadkani ee dilka ay wada dhageysatay, islamarkaasina Muuse iyo Cumar waxaa baaris dheer kadib xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida codsatay in kiiskani fadhiyo kala duwan la marsiiyo. Maxkamadda darajada koowaad iyo tan labaad ayaana 12-kii bishii February ee sanadkani ku xukuntay Muuse Cali Nuur Axmed iyo sidoo kale Cali Cumar Axmed dil toogasho ah, sida qareenka u doodaya eedeysanayaasha ay qaateen racfaan kadibna xukunkii dilka ahaa lagu riday. Waxaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta racfaankii ay soo qaateen qareenada 3-dii bishani maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwada ayaa ugu dambeyn maanta racfaankii ku xukuntay dilkii ahaa ee hore ee ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad. Muuse Cali Nuur Axmed iyo sidoo kale Cali Cumar Axmed ayaa sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Oo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraad le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn iyo buuntada ilaga tegeen.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay Cabdifitaax Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo sanadkani horaantiisa gaari nooca Toyota Pickup ah kala baxsaday wasaaradda tamarta ee biyaha ee maamulka Jubbaland una gacangeliyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab gaarigaasi iyo qori AK-47 ah geeyana Jilib. Waxaana maanta gacanta ku soo dhigay ciidamada hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi Jubbaland. Balse marka hore qorshaha ayaa ahaa in ay kooxda Al-Shabaab u geeyaan gaarigaasi iyo qoriga AK-47-ka, Jilibna lagu siiyo lacag gaarayso 20,000 oo dollarka Mareykanka, balse isbeddel ku yimid. Waxaana uu sharaxayaa Cabdifataax oo ahaa darawalka gaarigaasi iyo sida waxa uu filayay iyo waxa uu la kulmay.
Laba nin baa saarnay. Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa la ka hortaga nimankaas. Aan noo soo diray, haa. Wuxuu yidhi ka hortaga, mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey oo annaga aan wadan. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga. Gadagay dheen, gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen, gaariga galay dheen, mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib oo duhurna waxaa aan Jilib tagnay. Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysanaan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay.
Mucaaradka maamulka Puntland oo maalintii shalay ahaa iyo maanta shir ugu socday magaalada Garoowe ayaa soo gabagabeeyey, warmurtiyeedna ka soo saaray, islamarkaasina si cad mowqifkood ugu caddeeyey hanaanka ee kaga aadan muddo kordhinta, islamarkaasina sheegay inaysan dhici karin muddo kordhin, ayagoona sidoo kalena Warmurtiyeedkooda ee ku sheegeen in labadii sano ee lasoo dhaafay ee maamulka Puntland uu Siciid Deni geliyey mid fadhiid ah, islamarkaasina ay sheegeen in hanaanka doorashada ee la qabanayo ay tahay midda lagu soo caalamaali jiray oo 66da xubnood ee baarlamaanka ee madaxweynaha dooranayaan.
Waxaa ka soo baxay waa go'aamadii ugu dambeeyey oo ay tahay in la qaato, lagu shaqeeyo, hadda kabacdina aynu ku howlgelayno. Kow, wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey looma marin habraaca uu tilmaamay dastuurku, sidaa darteed laguma dhaqmi karo. Wuxuu shirku go'aamiyey in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taasoo aan ognahay wixii laga soo maray. Maadaama muddada xilhaynta ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka harsan tahay muddo kooban, waxaa shirku isku raacay in doorashada keliya ee la qaban karaa ay tahay 66dii xildhibaan ee bulshadu soo xulan jireen.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.